Waxay dhahday shaqaalihii noola keenay ama gabadhii shaqaynaysay ayaa waxay dhahday sixir ayay noo samaysay. Sixirkaas oo waxay dhahday aniga iyo waxay tiri markaa ninkaygii ay nagu kala geenaysay. Waxyaalo badan oo cajiib ah ayaa dhacay ayay tiri. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu igu guuleynayaa ayay dhahday aqrinta suuriya saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo baryadii badnay. Runtii maanta waa qiso aad iyo aad cajiib u ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga channelkeega ku xiran, muuqaal kale iyo aragti kale iyo isku soo noqodkooda wanaagsan iyo qiso kale oo aad iyo aad runtii u xiiso badan. Aniga waa nii xiisay runtii, idinka ma ii xiisteen? Kusoo qora commentiga welcome back. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Subscribe dhahaa, like saara, comment qurux badan soo qora. Maanta waa qiso aad iyo aad cajiib u ah. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ma akhrisataa, ma bilowday? Istikfaarta ma akhrisataa, ma bilowday? Adiga i daawanaayo ee aadkii aadka qisada ula dhacsan, ma bilowdeen? Asxaabteeda, dikriga ma bilowdeen? Maxaa hayseen? Warrama xaalkiina. Alxamdulilah, aniga aad iyo aad u fiicanahay. Waxaan niiga maqnaa waxa weeyaan waxyaabo yacni mashquulka adduunka, ma fahanteen? Almuhim, insha Allah iina soo duceeya. Waxaa isku dayayaa insha Allah inaan maalin walba qiso soo geliyo ee sidii aan samayn jiray. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Gabadha waxa weeyaan waa gabar Carabeed, gaar ahaan Carab waxay kasii tahay qabiilkeeda. Anaga Soomaaliyadanana qabiilkay Carab ka tahay, waa gabar Khaliijiyad ah. Soo dhawaada asxaabteeda. Waa true story, waa qiso xaqiiqo ah. Iyada ayaa afkeeda kasoo gudbiyey, iyada ayaa qisada ka waramaysa oo soo gudbisay. Asxaabteeda, gabadhan waxay ku bilaabaysaa waxa weeye: anigu waxa aan ahaa hooyo single mother ah, oo waxay tiri ninkaygii hore ayaa waxay dhahday waxa aan u dhalay laba caruur ah, oo waxay tiri aan kala tagnay, waxaan u dhalay tiri laba caruura, wiil iyo gabar. Waxay dhahday kadib markii aan kala tagnay waxa aan bilaabay shaqo in aan shaqaysto. Waxay dhahday Ilaahi subxaana watacaala wuxuu qadaray dhahday in aan mar kale aan guursado ayuu Ilaahi subxaana watacaala qadaray. Markaan waxay dhahday ninkan labaad aan isguursanayno aad iyo aad ayaa waxay tiri aniga aan u jeclaaday. Waa waxay tiri jeceel, waxay tiri aad iyo aad aan u jeclaaday ninkan ayuu ahaa. Kadib waxay tiri waa aan isguursanay. Markii aan isguursanay ayay dhahday ayaa waxay tiri Ilaahi subxaana watacaala guurkii kadib, maasha Allah tabaaraka Allah, waxay dhahday guurkeena waxa uu noqday guur aan ka dhammaanayn waxa la dhahayo mashaakil iyo buuq. Aniga waxay tiri labada caruura aan dhalay, wiilkayga waxay tiri waa iga curyaan, oo waxay tiri wuxuu ku dhashtay ma ahan ee waxaa waaye tiri wax ku dhacay oo gadaal kaga dhacay weeyaan. Waxay tiri waa curyaan, labada lugood yacni kama socon karo, waa uu fadhiyaa, kursi ayuu ku fadhiyaa, waa uu iga xanuunsan yahay. Guurkii kadib ay dhahday aniga waxaa go'aan ku gaaray tiri in aanan waxay tiri aan hadda diyaar u ahayn inaan ilmo kala dhalo. Waayo waxay dhahday Ilaah subxaana watacaala waxaa rabaa tiri inuu Ilaahay ilmahayga ii caafiyo oo ii kiciyo. Haddii kow waxay tiri inaan uur kala yeeshto, ilmo kala dhalo diyaar uma ihi. Buuqayna ayaa waxay tiri joogto noqday. Waxaan isqabnaayay tiri muddo 4 sano ah. Afartaas sano waxay dhahday waa buuq iyo rafaad iyo kadeed. Ilaah subxaana watacaala wuxuu qadaray dhahday in aan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam badiyo, in aan waxay tiri Suuratulbaqrana aan akhristo. Maalinkan waxay tiri Suuratulbaqra aan akhriyo, waxay tiri maasha Allah tabaaraka Allah, waa la kala degsan yahay. Maalinka kalena waxay tiri maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa waaye arrinta waa huh iyo hah. Waxay tiri cirkay maraysaa. Saliga nabigaan badiyaa, Suuratulbaqra akhriyaa, waxay tiri arrinta maasha Allah way kala qaboobaysaa. Saasaa waxay tiri ilaa iyo 4 sano nolosha ay ku socotee. Waxay dhahday yacni maalin maalmaha kamid a Ilaahay wuxuu qadaray tiri mar walba wuxuu Ilaahay kuu qadaraa socdo, waxa adigu yacni rabtid meesha kama socdaan, ma fahanteen? Waxay dhahday Ilaahay wuxuu qadaray in aan uur yeeshtay 4tan sano gudahood inaan uur yeeshtay. Laakiin waxay tiri uur aan ku farxay, aan ku qancay midna muu ahayn, go-aankaygana muu ahayn. Waxay dhahday waxaa go-aan ku gaaray dawooyin in aan qaato, ilmahana aysa soo dhaafiyo. Waxay tiri markaa dawooyinkiyaa qaatay, ilmihiina waxay tiri waa aan soo rida kiyo 3 bilood ah. Waxay dhahday aad iyo aad buuqi ayaa haddana waxay tiri sii laba kacleeye, yacni maxaa ilmahay usoo riday, ilmahayga maxaa iga soo tuurtay camal buuq. Waxay tiri xanaaq ilaa arrinta waxay gaartay tiri furiin. Waxaa jirtay tiri maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay dhahday wiilkayga ayaa waxaa u kaxeeyay ayay tiri, yacni waxaan geeyay ayay tiri meeshii dawooyinka cilaajka iyo caafimaadkiisi ayaan u kaxeeyey.
Halka goobta cilaajkiisana waxa ay u dhowdahay, ayay tiri, gurigeeda ayay u dhowdahay, oo ka wada guriga hooyadeed iyo aabaheed. Aniga waxay tiri ku maqan oo laakiin waxay dhahday buuqa iyo qalalaasihii uu jiro oo laakiin welina isfurin oo meeshii ku maqanay tiri, cunuga dawadiisa ku maqan. Laakiin waxay tiri arrintii ay kacsaneed ayaa waxay tiri anigoo markaa guriga hooyadeen imaaday, maadaama ay isku dhowdahay tiri, aanan hore kasoo noqonin oo waxay dhahday yacni magaalo kale aan cunugeyga meel kale aan u kaxeeyo, dawooyin iyo waxay tiri ishaga aan u geeyay oo xaafadeena guriga hooyadeen u dhowdahay ayaa waxay tiri guriga hooyadii joogo waa uu isoo wacay dhahday. Markuu isoo wacay ayuu waxuu ku yiri, horta ku aabaheedu soo wacay, wuxuu yiri waa fura gabadhaada. Anigoo waxay tiri isoo wac waa uu ii sheegay, wadnaha ay dhacay tiri, dam waan u qaadan waayay tiri, gacanta ayaan wadnaha ku qabtay tiri. Ilaahayow rabbi raxmaano, ducada cajiibka ahayd ayaan akhristay tiri, ilaahow rabbi raxmaanow, yacni musiibadan igu dhacday iga badbaadi, wax ka qayr qaban ilaah u sii. Meeshaa waxay tiri fadhiyey aniga. Waxay tiri maalin maalmaha kamid a ayaa waxaa ku riyooday inaa dembi weyn galay, yacni inaa kabaa'ir dembi ah galay, because ilmo saqiira oo yacni markaa xitaa waxaa kule caloosheeda ilaah ku beerayay 3 bilood ah ayayba soo tuurtay, soo maaha? Waxaan go'aansaday tiri markaa in aan soomo 2 bilood oo xiriir ah si dembigeyga waxay tiri aga toobad keeno, kafaaraa u sameeyo. Waxay dhahday waan bilaabay tiri, waxaan bilaabay tiri in Ilaahi subxana watacaala aada u baryo, Ilaahi subxaana aan soomo. Aniga markaa waxay tiri anigoo soomanay tiri 15 beri anigoo sooman oo Ilaahay aada u baryaayay oo dee yani waxay tiri waxyaalo badan ku mashquulsan ayaa waxay dhahday wuxuu yiri ninkii yacni soo noqo camal, guriga kusoo noqo, waa la wada heshiiye camal. Waxay tiri gurigaa kusoo noqday. Guriga markaa kusoo noqday dhahday ayaa haddana waxay tiri waxaan guriga waxay tiri waxyar kadib gurigii ayaa gabar shaqaale ah oo noo shaqeynayso na caawinaysay, gabarna caawiso aa noola keenay. Gabadha waxay tiri waa iska fiicneed, aniga waa ii fiicneed, wiilkeyga waa u fiicneed. Waxay tiri hooyadiis oo sodohdeeyo nolol nooleed waa ay u fiicneed. Hal mar unbaa waxay tiri arrimihii isbedeleen. Anigu waxay tiri waan dareemay naagtan wax ka qaldan yihiin. Waxay dhahday inay gabadhan wax guriga wax ka qaldan yihiin aan dareemay. Waxay tiri waxaan ku ratay waxbaa qaldan adiga. Almuhiim waxay dhahday naagtan waxay samaysay tiri inay waxay dhahday sixir ay waxay tiri noo xirtay oo ah labadeen inay nagu kala geyso. Waxay dhahday mar kale ayaa waxay tiri haddana meesha waxay tiri buuq iyo qeelo. Mar kale ayaa haddana waxay tiri la ii furay. Almuhiim waxay dhahday waa aan iska soo noqday, gurigaas ka imaaday dhahday. Waxaan bilaabay tiri cilaaj fara badan, ruqyo fara badan, Qur-aan aqris badan. Adigu waxay tiri ina Ilaah aad iyo aad u baryo. Maalin maalmaha ka mid ah waxay tiri waa uu i block-ga markan bil iyo maxay ayuu waxay tiri block isaaray, bil ka badan ayaa waxay tiri block uu isaaray. Anigu waxay tiri saasaa ugu dheganahay ninkan, laakiin waxay tiri asi ima rabo. Waxay tiri dulligii yani dhegnaashihii aan ninka aan ku dhegnaa waa waxaan waxay tiri masaa'ibka dhan ii keenaayo, because waxay tiri ninkan aad iyo aad aan u jeclaada, waa iska daba laalaaday, wax kastoo dhaca inaan la joogaara. Ilaahayaa baryaa, sujuuda Ilaahay ku baryaa, Ilaahayo waxaan leeyahay inaan kala tagna, inaan kala dhammaano ma rabo, inaan waxaara ninkaan la joogo oo xaaskiisa aan ahaado. Waxay tiri qaladkan anaa marka hore lahaa, ilmaha anaa soo riday adiga. Almuhim waxay tiri gurigaa marka lagu soo noqday waa way block-gay. Ilaahan barya, Ilaahan barya, Ilaahan barya, Ilaahan barya. Waxaa ku riyooday dhahday inuu waxaa kula sheegay riyad, waxaan ku riyooday inuu Ilaahay subxaana watacaala uu iga caafiyey dhibaato fara badan oo aniga ila eg, yani da'da aan jira la eg, oo ay ka wado inuu Ilaahay dhib iga soo yani sheegay iga soo saaraa oo iga caafinayo. Aniga waxaa tiri maalin Ilaahay baryaayo oo waxaa tiri jilbaha dhulka dhigtay oo Ilaahay baryaayo, Ilaahay baryaayo, Ilaahay baryaayo, oo waxay tiri aad u ducaysanaayo, oo xilli dambe habeen ay tahay, 1da habeenimo meelaha, ayaa waxay tiri aan sheegay Ilaahay aad iyo aad u baryaaye ayaa waxaan dareemay tiri lugteeda mid kamid a inaa waxay tiri daashay. Haddana waxaan dareemay tiri yacni caloosheeda iyo waxaan ka dareemay tiri yacni inaan u baahanaa musqush inaan galo. Waa aan carareed inaan ka camar rabin tiri, Ilaahay saa u baryaaye. Waan suuligii aan galay tiri, xaajadeeda soo gutay, mise waxaa iga soo baxay tiri sixir, sixir qadiim ahaa ayaa waxay tiri aniga Ilaahay iga soo saaro, iga soo baxay. Waxay tiri markaa waxa weeyaan naagtii shaqaalad ahayd, waxay tiri anaga shaqaalada noo ahayd, aniga waxay tiri isixirtay, wiilkayga xitaa waxay tiri sixirtay, waxay tiri dumaashi yacni sodohday sixirtay. Adiga waxay tiri marka waxa intaa iga soo baxeen ayaa waxay tiri isla daqiiqadii ninkii way soo wacay tiri, block-gana wuu iga qaaday, yacni inuu raaligeliyo in maxay. Adigu waxay dhahday in uu dhaho soo noqo. Waa aan soo noqday tiri. Ilaahay waxay tiri amarkiis wax walba faraha ka qaaday dhahday.
Markaa waxay tiri u sheegay naagtan inay saan ahayd, inay kan ahayd. Markaa waxay tiri waxaa ka caawiyay tiri soo naagta, waxay tiri isheeg iskaga eryi lahaa. Markii meesha laga saaray tiri naagtii, waxaa xanuustay tiri sodohdeyda, waxaa xanuustay tiri wiilkayga. Adiga waxay tiri qur-aan aqris kalaa galnay. Waxay tiri haddana meel walba waxa walba tahliil la cabsiiyo, cashir la cabsiiyo, adiga qur-aan aqris kale iyo suuratulbaqri iyo cilaaj kale haddana la galay dhahday. Almuhim waxay tiri waa ay caafimaadeen. Ilaah subxaana watacaala waxay tiri wiilkaygana waxbuu Ilaahay kasoo saaray, hooyadan waxay tiri waa ay caafimaadeen. Haddana waxay tiri qalad galaan galay mar walba, waxay tiri qaladka anigaa galaayo. Waxaan sameeyey tiri markan in aan wax walba waxay tiri faraha ka qaado. Waxaan dhaha bas, gurigaaga kusoo noqotay, naagtii la eryey, sixirka baaba'ay, wax walbo faraha intaan ka qaado. Waxay tiri aan aroos aaday. Arooskii markaan aaday, adduunka raqleyska maxay, aniga waxay tiri xijaabnayn, wax walba faraha ka qaaday. Waxay dhahday ayaan waxay tiri nin yacni wuxuu ii sheegay tiri ruqyo ayaa ku siinayaa ama qur-aan aqris, yacni riyaa ku riyooday tiri, riyadii ii fasiray. Wuxuu igu waxaa u baahan tahay qur-aan aqris. Naag ayaa waxay tiri ii sheego, ii tilmaamay. Show naagtan iyadaa sixirooley kala ah. Qisadan waxaa waye wacyigelin, waxyaalo fara badan waa qisadan, asxaabteeda, ma fahanteen? Waxay tiri markii naagti kale ayaa waxay tiri si live ah, yacni video call may kasoo wacday. Adiga waxay tiri si live ah ayaa waxay tiri waa kugu quraan saarayaa, ninkaagana in ushid waxaan aniga aan kuu sheegaayo ama ninkaaga u gey waxaan, yacni quraamadan iyo waxaan quraana ma ahan, waa wax kale, ma fahantay? Waxay tiri waan yaabay tiri, waxaa moodaa tiri maskaxdeeda in la dhaqay, saa u fahmi waay naagtan waxa ii sheegayso, waxaanay quraan ahayn saa u garan waaye. Adiga almuhim wax dhan markaa ka dhex baxay tiri, gab aa hal mar noqday tiri, dam aa noqday tiri, indhaha in lay tiri camal. Ninkaygan waxay tiri waxa weeyaan waa riyooyinku fasiraa, u yaqaana si riyo loo fasiro. Waa u geeyay tiri. Marka waxay waa uu fahmay tiri, wuxuu igu yiri meesha waxaan halkee baad ka keentay shaydaanka ah? Naagti waxay tiri ii sheeg waxaan, ii sheeg yaa kuu keenay, yaa ku baray naagtan? Waa aan diiday tiri. Ugu dambeynay tiri haddana wuxuu yiri guriga hooyadaa tagu dhahay. Aabahaygu soo wacay, wuxuu yiri gabadhan shayaadiinta iyo balaayada la tacaamulayso raadinayso. Haddana wuxuu yiri anigaba diidayso yiri ina ay ii sheegto, waa iga furan tahay. Markan waa lagu kala tegay. Dalaaqii saddexaad ayaa dhacay. Aniga waxay tiri yacni waa u qaadan waayey. Markasta waxay tiri si kalaa noqonayaa lii furo, yacni rafaad. Adiga almuhiim markii dambe waxaan dhahay tiri Ilaahayow adiga ii door, alxamdulilah markaan khalaas. Waxay dhahday mar kale haddana waxaa kusoo noqday tiri ruqyadii, qur-aan akhriskii, saligii nebigii, istikfaartii. Adiga waxaa tiri heer waxaan gaaray tiri habeenkii aan kaco, aan istikfaarsado, aan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay tiri 10,000 akhriyay dhahday. Maalinta jimcaha ugu sii daranay dhahday, maalinta jimcaha, habeenka jimcaha tiri aadaa nabiga ugu salin jiray, ilaa 10,000 aan gaarsiin jiray tiri. Wuxuu Ilaahay qadaray dhahday nin saddexaad inaa waxay tiri uu soo doontay, oo waxay tiri ciddadii markaan ka baxay, oo waxay dhahaan mar walba haweenba salaatuleelka u taaganaha, Ilaahay aan baryahay, saliga nebiga aan wadaayo, istikfaarta aan wadaayo, inuu Ilaahay subxaana watacaala ninaan is aqoonin, aan waxay tiri isbaranin, yacni aanan aqoonin, inuu waxay tiri dhanka aabahayga soo maray, oo waxay tiri kadib la iisoo bandhigay, oo waxay dhahda aan arkay. Waxay tiri alxamdulilah, Ilaaha kan iisoo diray, Ilaahan ii dooray. Sidii ayaan waxay tiri aan ku guursaday ayay dhahday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuxuu noqday tiri kii wax walbo aan rabay tiri waa hadlaya bas. Adiga waxaa waaye dalbo hortaada yaalaane, ninaa inaba caadi ahayn oo cajiib ah ayuu Ilaahi subxaana watacaala ii dooray tiri. Markan mafaada asxaabteyda, qisadeena halkaasay ku dhan tahay. Iska ilaaliya dadka aa u tegaysaan, aa wax ka doonanaysaan, aa dhahaysaan hebelaa qur-aan isoo saaraayo, hebelaa wax iga soo saaraayo, hebelaa tuftiisa, hebelaa kan. Qofkan hadduuna wuxuu aqrinayo aadan maqli karin oo qur-aanka Ilaahay aynan ahayn, bes waa kasoo cararaysa. Marba hadduu wuxuu uu kugu aqrinaayo aadan maqli karin, oona qur-aan iyo wax kale inayn aan kala saari karin, kasoo carar. Mar walbana isxijaaba, mar walbana adkaariina akhrista. Aad baan ii salaamayaa. Waa inoo qisadaan iyo qisada xigta insha Allah. Bye bye.